Shirkani maanta laga furay xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Kismaayo ayaa waxaa loogu magacdaray kor u qaadista nafaqada dhallaanka hooyada oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo hay'adda caalamiga JAZ ayaa waxa uu ka dhacay Hotel Kismaayo oo ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Kismaayo. Shirkani ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, wasaaradaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, qaar ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, wafdi ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay shirkana daafuray wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Cali Xaaji, isaga oona ka warbixiyey ujeedka shirkani.
Barnaamijkan waa muhiimadiisa waa in marka lagu wacyigeliyo dhammaan waxyahaas ama iyo qiibooyinkaas haydihii barnaamijka marka nafaqaynta faa'iida uu leeyahay. Marka ilihii nafaqadaan ka heli lahayn waa noo diyaarsan tahay, waan leenahay beerihii manaha kalluumaysiga iyo dhinaca kasta marka, laakiin waxayna barayaan inay na xasuusiyaan marka khabriyada noo joogo marka barnaamijkaas inay na xasuusiyaan fursaddaan haysano sidii aan ugu faa'iidaysan lahayn iyo marka habka fudud oo marka loo heli karo marka adeeg nafaqayn ah. Marka barnaamijka waa muhiimaddaas waa intaas. Khabiirada marka noo jooga ayaa marka barnaamijka faahfaahin ka bixin doono. Marka waa xildhibaanada sharafta leh oo marka marti nooga ah oo maanta shirkanna waan u mahad celinayaa iyo barnaamijka kale idinku gubaabinaynaa markii maanta wixii aad barateen oo idin xasuusiyey inaad ku camal fashaan oo marka barnaamijkii laga faa'iidaysto aan noqon marka waxaa maanta inta looga hadlay oo laga hadlay laakiin buuggii oo laska laabay aan noqon.
Sidoo kale waxaa shirkani ka hadlay mas-uul ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya u qaabilsan dhanka nafaqada dhallaanka hooyada ee caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Faarax, isaga oona sheegay shirkani looga hadlayay nafaqada dhallaanka hooyada ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee ka furma dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed ay tahay inay ka wada qayb galaan. Waxaan si gaar ah mahad ugu celinayaa GIZ oo nagala shaqaysay hirgelka meetingkan iyo miitino kale oo ka dhici doono gobollada maamul goboleedyada waddanka oo dhan. Hadafka iyo ujeeddada iyo danta laga leeyahayna waxaa weeyaan in laga arrinsado oo laga tashado sidii loo samayn lahaa barnaamij loo dhan yahay oo sektarada kala duwan iyo maamulada kala duwan iyo dowladda dhexe intuba ay qayb ka yihiin, barnaamijkaasoo uu yahay in wax looga qabto nafaqadarrada baahsan ee jirto waddanka jirto, in kor loo qaado nafaqada isla markaasna la dhimo nafaqadarrada, ha ahaato ciyaal ama maamo ha ahaatee.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.